Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Nicmada aynu ku naaloonayna nabadda ugu horreysa ina wada siiyey, oo aynaan sinaba dadka bini basharka kale waxaynu dheer oo fara badani ma jiro. Deeq Ilaahay uu ku tiri iyadana oo marmar baabay baa Ilaahay naga jirtaa innagana. Nabadduna waa waxaa lagu nooliyo. Rasuulku markuu ducaysanayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaan." Ammaankaa horreeya, amniga ayaa ka horreeya, amniga ka horreeya iimaanka, laanno nin cabsanayaa Ilaahay ma xasuusanaya, kanuu ka cabsanayo unbuu xasuusanaya. Waxaa aada iyo aad aan u hambalyeynayaa sharikadda Sagaljet, maamulkeega guud, shaqaalaheega, oo runtii anu muddo dheer baa shaqaynayay. Runtii nin baa beri baa ardaydeedu way badan tahay imika. Dee waa horta sanadkaaba igu dabayn maan macallinimo kolka baa kasii socdaa. Mar haddii CV-gayga ka dalka ugu ballaarano, mar haddaan madaxweyne macallin u ahaa, waxba iguma harin meesha. Waan markaa dhinaca ku eegto madaxweynaha beri intuu berigu xisbiga ahaa yuu maalin la kabto intaa halkaa qaday ugu yaalay, yidhi: "Macallin, soo degna, adigu weli da'yar, anagu waan buusbuusanay." Sheekaan la soo qaadayo isagiiyo inan kale, Allahu naxariista, kii kale beri hore u dhintay oo diyaaradihii Ruushku tijaabinaya Moscow markii la beriyo ku dhintay. Labadaas aan macallimiin noqda, aada u firfircoonaayeen, macallimiin noqda. Muuse ay la kabto wuxuu yidhi: "Macallimo, macallimada sidaa ka tahay baad nagu waaninaysaa." Markaasaan bahasha jeebkaad ka hadlaysaa miya? Macallimada markaa ma mushaar badnayn. Markaasuu de maxaa jiroo kale? Mase hoostay ka soo nooshay bahashi taa kuu sheegayey. Imaka wadigaa yidhi waa daayar tahay. Aroor walba boqolaal arday oo qoslaysumaa ka hor imaadaa. Macallimadu caro ma laha, waxay leedahay xogay caro yaro khafiif ee stress ma laha. Ardayada aroorta aad ka heshiinaysaan baa ugu weyn waxaad ka cadhootahay. Marka maamul tahay waa gooni jaamacadaha iyo waxa, laakiin macalinimada asalkeeda. Marka shaqaalaha da'da yar leh aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, jaamacadaha kuwa ka soo baxay, kuwa kale. Sharikaddana anu beri horaan isbaranay. Cabdi waxaan moodaya hadda waaba yaa marka la carruurtiisii baa foodgaraysa. Berigu guursaday waan garanay, waqtigiiba sidaa durba u ordayay, 2001 iyo meelahaas ahayd baan u malanaya. Berigu halkaa bookshop meelaha halkaa kaga shaqayn jiray. Markii nana berigaa Ismaaciil iyo meeshooda waa isku dhaweyn oo BTech baan ka iibsan jiray, baaladan kombiyuutarada iyo alaabadaa ka gadan jiray. Waxaan marag tahnahay berigaa Sagal Jet markii la sameeyey ima waxaan u nahay macmiil baanu nahay. Maran wax ka daabacno kaararka qalinjabinta iyadaa noo kolba specificationska iyaga geysa. Macmiil ka fiican maanaa soo arag. Waanu u ducaynaynaa, baaraka Allahu lakum. Ganacsiguna waa shaqooyinka la barakeeye, Ilaahay barakeeye. Asxaabtii ganacsatay u badnayd, jihaadkaba ganacsi bay ku waday. Markay asxaabtii raggii waaweynaa o dhan lacagtooda ka bixin jireen. Nabiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam ganacsi soo maray. Waxaan dhahaa labada ugu barako badan waa macalinimada iyo ganacsiga, oo macalinimaduna waa mihnat alambiyaai warusul, way naga risaalad weynaayonuuna inta wanaagga aan farayna dadkuba iyagu waa fari jireen, oo waa isku shaqaanu ahay rususha, way naga weynaa risaaladooda. Marka aada iyo aad ayaan aada u hambalyeenayaa. Waxaa la yidhahdaa badanaaba haddaad sharikad rabto ama institution, any institution, inaad tayadiisa ogaato, tayada maamulka iyo shaqaalihiisa un eeg, meel kaleba ha ka doonin. Manhajkiisa iyo raasamaalkiisa iyo bank accountkiisa iyo waxaa raadina, tayada dadkiisa un eeg meesha. Tayada Sagal Jet categoryga koowaad bay soo gelaysaa. Allah idin barakeeyo, idinkuna sidaa kusii wada. Waxaa aada iyo aad u xusid mudan, maalin dhaweyto shir baan ku qabanay Borame, Camuud, jaamacadda Camuud, oo jaamacadaha Afrikada Bari iyo Geeska Afrika iyo jaamacadaha Ingiriiska ay yimaadeen, oo barnaamijkan One Health laga wada hadlayay. Bahalkan aan ka qaadanay halka screenka, jaamacadii Afrikaanku kuwa special kuwa Ethiopia waa wareereen: "Bahalkan xaggee ka keentay?" Masaarka waa Somaliland. Runtii ma idinkaale namay odhan oo beenna way kalifin inaan leen unbay ka dhigeen iyagu. Waan u malanaya bahalka isaga ka soo qaadanay one grade buna dilacsiiye lafteeda oo waxumay. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhowr jeer hore laygu invitation laygu casuumay xafladan oo niman kale waa ka cudur daaran, mana sii baxaya iyo mana xamsanaya bay ahayd. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Partners fiican baa tihiin. Intii aad nala shaqaynayseen, insha Allahu in kalena jaamacadaha wayd nala shaqayn doontaan. Waxaan idinku boorinayaa oo keliya da'yarta.
Shaqada sidaa aad u shaqaalaysaan u shaqaaliya jaamiciinta, weliba innagana yar ilaaliya. Waxaan imanka koonfurta rogayahay maaha dadkeygii, waa qurbajooggii oo siyaasiyiin wada noqday iyaga. Marka qurbajooggu waa rag fiican, weliba gobol xaggan Hargeysa iyo dhinacan waa investment bay soo celiyeen. Ethiopia iyadu waxay samaysaa, waa yar shaki badan yihiin Xabashidu, boqoladaas waa yar shaki badan yihiin. Waxay yidhahdeen qurbajoog ayaan siyaasad loo ogolaan, siyaasad looma ogolaan iyaga xaggan Ethiopia. Waxaa la siiyaa kaar yar oo yellow ah. Ninkii Ethiopian ahaa xaggaa tegay waxay yidhahdaan, "He's an American of Ethiopian origin." Waa Ethiop ma yidhahdaan waa Ethiopian. Innagu double nationality-gaynu waa ogolahay because duruuftaynu ognahay dadkeenu ay ku tegeen, ma ahayn choice ay iyagu doorteen, ma ahayn, way qaxeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna shaqaalaha da-da yar leh waan hambalyaynaynaa. Institutionkiina waa taa la ammaanay, shaqadii sii kordhiya dalkeena. Jaamacadda markaan sameynayna baa ujeedooyinka waxaa ka mid ahaa laba very important. Ta ugu horeysa waxay ahayd qodobka koowaad, ilaa imaka waa valid, gidaarka uu ku dhajisan yahay, inaan u soo celino da-yarta rajaha, inaan u soo celino rajo beel bay ku dhawaada. Bani aadamku markuu sidaa Soomaaliya kale noqdo oo aroortana hebel u shaxaad tago, markuu rajo waayo ujeeddo uu tilmaamanayo, waa marka uu suicide commit gareeyo. Umaduna taa oo kale weeye iyada lafteeda. Marka inaan rajaha u soo celino, taasi mid bay ahayd. Ta labaad waxaa noo ujeeddo ahayd, Somaliland jaamacad may lahayn, matan xaggaa la wada tegi jiray. Annaga xaggaasaan u shaqa tagno jaamacadda 20 sanaan ka shaqaynaya tii xagga diin baa ka noqday kulliyaddii. Waxaan ku eri waxaa ku jiray in carruurteennu arad kale aanay carruur kale ugu tegin, iyaga halka loogu yimaado. Tiina way noo rumowdo, maanta Somaliland baa loo yimaada waxbarashadii. Marka dadaalkii dhinac walbuu wataa, hala dadaalo dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu maanta halkaa ku gaadhnay, kow waa nabad, laba waa nabad, saddex waa nabad oo Ilaahayna siiyey intaba.